بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في معهد الوسام لتعليم اللغة العربية. Kusoo dhawaada halkani waa machadka Alwisaam ee barashada luqadda Carabiga. Waxaan idiin soo gudbin doona insha Allahu tacaala cashirka kan anigoo ah Xusein Maxamed Muuse, Xusein Sancaani. Waxaan ku qaadan doonaa cashirkan wuxdada ugu horeysa, alwuxdatu aluulaa. Waxaan ku qaadanaynaa altacaarufu, isbarasho. Altacaarufu, isbarasho ayaan ku qaadanaynaa. Alwuxdatu aluulaa halkan wuxuu kaga sheegayaa wuxdadan waxa ay ka kooban tahay ama chapterkan ama qodobada qodobkan oo wuxuu ka kooban yahay. Ardayga wuxuu ku baran doonaa wuxdadan: satatacallamu, waxaad ku baran doontaa, fi hadihi alwaxdati, waxdadan waxaad ku baran doontaa, bacda asaaliibi ataxiya, salaanta noocyadeeda kala duwan qaarkooda ayaad ku baranaysaa, salaanta noocyadeeda kala duwan qaarkooda. Sidoo kale waxaad ku baranaysaa kayfa tucarifu nafsaka lilaakhir, sidee maaragtay nafsadaada qof kale u baraysaa, qof kale markaa rabtid inaad isbartid sidee isku baraysaa. Kayfa tuqadimu shaksan lilaakhir, sidee qof kale marka qof kale u baraysaa. Qof kale ayaa rabtaa inaan nin kale bartid, saaxiibkaaga ayaa rabtaa saaxiibkaaga kale inaad bartid, sidee u baraysaa marka? Kayfa turaxibu bishaksin ma, sidee usoo dhaweynaysaa qof, ayu qofku doona ha noqdo, dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, sidee usoo dhaweynaysaa? Kayfa tas'al gayraka, sidee qof kale u su'aalaysaa, min gayri isticmaali adawaati alistifhaam, adigoon adeegsanin macnaha aadooyinka, adigoon isticmaalaynin aadooyinka istifhaamka, aadooyinka su'aalooyinka la isku weydiin adigoon isticmaalaynin, sidee markaa su'aal u weydiin kartaa qof kale? Sidoo kale waxaad ku baran doontaa ama ku baranaya ardayga kalimaatin tadullu cala almihani, kelimooyin oo marka tusinayo shaqada, waljinsiyaati iyo jinsiyadaha, walbuldaani wadamada. Sidoo kale wuxuu ku baran doonaa ardayga halkan taraakiiba naxwiya, isasaar oo maarata naxwi ah, basiidatan fudud, taxtawi koobaysa calaa damaa'ira munfasila, macnaha taraakiib isasaar oo naxwi ah oo fudfudud. Naxwaha oo macnaha kuma qaadan doono waxdadan oo dhan amba buuggan kuma qaadan doono waxdada naxwada. Sidoo kale tusaalada ana iyo anta iyo huwa iyo hiya iyo asmaa ishaarati ayuu ku qaadan doonaa, hada iyo haadihi iyo sida ay isku daboolayaan fi tadkiiri wata'niithi. Hada waa mudakar, hada waa mu'anath, haadana waa mudakar. Macnaha hada waxaa loo isticmaalayaa lab, wahaadihina waxaa loo isticmaalayaa dhidiga. Sidee marka u akrinaysaa? Kayfa taqra'u mufradaatin wa tacbiiraatin mukhtalifatin, macnaha erayo oo kale keli ah iyo jumlooyin oo kala duwan sidaa u akhrin lahayd ayuu ku barayaa. Kayfa taktubu arbacata xuruufin carabiyatin, afar xaraf oo carabi ah sidee u qoraysaa, fii xaalatay alwasli waalfasli, marka la xiriirinayo ama markii la kala jaro, markay kala jaran yihiin ama markay xiriirsan yihiin, sidaa u akhrin lahayd. Sidoo kale kayfa tuciidu tartiiba alkalimaati, sidee isugu soo celinaysaa kelimooyin isku aadiskooda, litakuuna jumlatan basiidatan. Kayfa tuciidu, sidee baa iskugu soo celinaysaa, tartiiba kalimaat, tartiiba alkalimaati, isku aadinta kelimooyinka si ay u noqdaan jumlo basiida. Intaasi ayaan ku qaadan doonaa wuxdadaani hadduu Ilaah yidhaahdo. Cashirka ayaan galaynaa. Addarsu alawalu: istamic wataxadath, dhegayso eena ku sheekay. Markaa dhegaysatid kabacdi taxadus ku samey, macnaha takalam. Almuxaadathatu aluulaa, muxaadathada ugu horeysa waa wada sheekaysiga ugu horeeya. Muxaadatha waa wada sheekaysi. Almuxaadathatu aluulaa, wada sheekaysiga ugu horeeya wuxuu dhex marayaa Mark iyo Axmed. Mark waa isim, magac waa Mark, Axmedna waa sida magacaasna. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam ayuu yidhi Axmed. Mark ayaa su-aasha weydiinaya haddana. Ana, asiga ayaa magaciisa isku bilaabaya. Ana Mark, aniga waxaa la yidhaahdaa Mark, min Canada, Canada ayaan ka soo jeedaa. Wa anta, adigane? Ana, aniga, Mark, Mark ayaan ahay. Ana Muxamed, ana Xusayn, ana kada. Min Canada ayaan ka soo jeedaa. Wa anta, adigane? Ana, aniga, Axmedu, waxaan ahay aniga Axmed, min Indunuusiya, Indunuusiya ayaan ka soo jeedaa. Waa tacarufka, isbarashada. Ana daalibun jadiidun, aniga waxaan ahay arday cusub, hunaa, halkan arday ku cusub ayaan ahay. Wa anta, adigane? Ana daalibun jadiidun aydan. Ana, aniga, daalibun, arday ayaan ahay, jadiidun, cusub, aydan, sidaas oo kale anigane.
Ahlan bika, soo dhowow ayuu yidhi Mark. Ahlan bika, adigana soo dhowow. Marka ahlan bika dheed, ahlan bika ayaa leedahay, ama marxaban bika, ahlan bika, ahlan wasahlan bika waxaad dhihi kartaa. Marka halka waa xiwaarka ugu horeeya. Wuxuu ku leeyahay halkan: tabaadal ilxiwaara maca zamiilika kama fi lmuxaadatha. Tabaadal ilxiwaara, xiwaarka isdhaafsada, maca zamiilika, adiga iyo saaxiibkaaga, kama fi lmuxaadathati, sida wada sheekaysiga ku sugnaa, sidaasoo kale ugu sheekaysanaysin adiga iyo saaxiibkaaga. Muxaadathada labaad waa isla ayadii oo dhexmaraya, waxay dhexmaraysaa halkan dumarka, laba dumar ayaa dhexmaraysa. Halka hore waxaa dhex ama muxaadatha waxay dhexmaraysay laba oo lab ah ama laba rag ayay dhexmaraysay. Lamyaa-u ayaa la yidhahdaa gabadhan, Bawla ayaa la yidhahdaa midda kalena. Lamyaa-u waxay tidhi: assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Anaa Lamyaa-u, aniga waxaa la yidhaahdaa Lamyaa, magacaygu waa Lamyaa, min Faransa, Faranse ayaana ka soo jeedaa. Wa anti, adigane? Anaa Bawla min Iitaaliya, aniga waxaa la yidhahdaa Bawla, min Iitaaliya, Talyaaniga ayaan ka soo jeedaa. Anaa Bawla min Iitaaliya. Anaa daalibatun jadiidatun huna, aniga waxaan ahay arday cusub halkan. Wa anti, adigane? Anaa, aniga, daalibatun, ardayad ayaan ahay, jadiidatun, cusub, hunaa, halkan waa. Wa anti, adigane? Anaa daalibatun jadiidatun, anigana waxaan ahay ardayad cusub, aydan, sidaas oo kale. Aydan waa sidaas oo kale, ama kadalika waa lamid. Marka kadalika iyo aydan isku mid waa. Marka ahlan biki, soo dhowow Lamyaau. Ahlan biki, soo dhowow yaa Bawla. Tabaadal ilxiwaara maca zamiilika kama fi lmuxaadathati. Waa tacaarufkii intaasi. Muxaadathada saddexaad waa markaa qof adiga baraysid qof kale, qof kale ayaa saaxiibkaaga ayaa rabtaa nin kale inaad bartid. Waa kanaa marka taasina waa tan. Haadaa sadiiqii, kani waa saaxiibkayga, Ibraahiimu, Ibraahiima. Haadaa sadiiqii Ibraahiimu, kani waa saaxiibkayga Ibraahiim. Huwa asaga mudarisun, waa mucallim, min Turkiya ayuu ka soo jeedaa. Huwa asaga mudarisun, waa mucallim, min Turkiya, Turkiya ayuu ka soo jeedaa. Wa haadaa kan zamiilii, waa saaxiibkayga, Axmeduuf. Axmeduuf magaciisa waa Axmed. Axmed macnaha waawdaas iyo fa'daasna waxaa ku darsada sida badan magacyadan la baxa dadka maaragtay Ruushka, Eshiyaanka maaragtay, sida Turkmenistan iyo Afghanistaanka iyo waxaasay la baxaan, iyo Shiishaaniyiinta oo kale. Magaca waxay ugu daraan gadaal fa'daas, waxaasay ku daraan Axmeduuf. Marka waa Axmed. Zamiilii Axmeduuf ayaa la yidhahdaa. Huwa asaga muhandisun, waa muhandis. Muhandis waa injineer. Fi sharikati, shirkadda ayuu injineerka yahay. Huwa asaga min Turkmenistan, waa kana mujda, min Turkmenistan, Turkmenistan ayuu kasoo jeedaa. Turkmenistan, tur labadaba uu isku sheegay, uu reebay, ma suurtagal maaha. Turkmenistan, Turkmenistan, Turkmenistan ayuu kasoo jeedaa. Wa hada kana Mikhaa'iilu, waa Mikhaa'iil. Huwa asagana dabiibun, waa dhakhtar, min Isbaaniya, Isbaaniya ayuu kasoo jeedaa. Tabaadal ilxiwaara maca zamiilika kama fi lmuxaadathati. Almuxaadathatu alraabica sidoo kale dumar waa iyadana, saaxiibteeda ay rabtaa, saaxiib kale ay baraysaa, gabar saaxiibteeda ay qof kale baraysaa. Waxay leedahay marka: haadihi tan sadiiqatii, waa saaxiibtayda, Sucaadu ee Sucaada ah. Hiya ayada mudarisatun, waa mucallimad, min Misra, waddanka Masr ayay ka soo jeedaa. Wa haadaa kanna zamiilatii, wa haadihi tanna zamiilatii, waa saaxiibtayda, Saaratu ee Saara ah, saaxiibtayda Saara waa. Hiya ayada dabiibatun, waa dhakhtarad, min asacuudiyati ayay ka soo jeedaa. Wa haadihi tanna Laylaa, waa Leyla. Hiya ayadana muhandisatun, waa injineer, min Ruusiya, Ruushka ayay ka soo jeedaa. Ruusiya waa Ruushka, Sacuudiya waa taqaanaa, Masar waa magaalada Masar. Waa tanna waa marka adiga saaxiibkaaga qof kale aad baraysid. Tabaadal ilxiwaara maca zamiilika, saaxiibkaaga adiga xiwaarka isdhaafsada, isweydaarsada, kama fi lmuxaadathati, sida muxaadathada oo kale. Xiwaaraadkan marka insha Allahu tacaala qoraalkooda iyo amba dhegeysigooda keliya waxaa kuma anfacaya. Waxaa lagaa rabaa marka adiga inaad practical ku samaysid oo akhrisid, akhriska badisid, markaa xifdisid kabacdi qofka saaxiibkaaga kula sheekeysatid ayaa lagaa doonaya insha Allahu tacaala. Halkan ayaan ku reebaynaa cashirka الدرس الثاني المفردات. والله أعلم، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.